Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Waxaan kula wadaagayaa khilaaf weyn oo ka dhex qarxay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku khilaafayna waa in Genaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka, uu diiday inuu fuliyo weerar ka dhanaa mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay Genaraal Odowaa, taliyaha ciidanka militariga, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka carooday. Suurtagal ma tahay in taliyo Odowa xilka laga qaado mise madaxweynuhu waa uu ka leexan doonaa? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan goorma ayuu Genaraal Odowaa diiday amarkan. Xogteenna ama warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo tubinteenna qayb ka ah mucaaradka oo weli wada abaabulka banaanbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoona 9 maalmood gudahooda banaanbaxan lagu qaban doono. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina waxay ku kulmayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoo u tashanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahooda ayaan xogo kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in Genaraal Odowaa uu go-aan geesinimo leh qaato, uuna diido inuu fuliyo weerar ka dhana mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, sida xogo hoose aan ku helnay, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday amar uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarkaasoo ahaa in uu fuliyo weerar lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Genaraal Odowa ayaan iska diiday taasi, waxa uuna sheegay inuusan hogaamin karin ama bixin karin amar ka dhan ah mucaaradka oo lagu weeraro. Khilaaf ayaa tani ka dhalatay oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Inta badan saraakiisha calooshood ushaqaystayaasha ah way fuliyaan amrada la siiyo oo guracan weliba oo lagu weerarayo siyaasi ama shaksi kale, laakiin Genaraal Odowaa wuxuu muujiyey karti iyo sidoo kale inuusan magaciisa hoos u dhigi karin, maadaama uu yahay nin sumcad ku dhex leh saraakiisha iyo sidoo kale dowladdaba. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga, wuxuu taas beddelkeeda sheegay inuu jeclaan lahaa in la siiyo amar ku saabsan in argagixisada uu ka saaro deegaanada ay dib u qabsadeen, laakiin marnaba aanay dhici karin inuu hogaamiyo weerar ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka. Sida xogaha ay tilmaamayaan, amarkan waxaa la siiyey Genaraal Odowaa maalintii Arbacada ee toddobaadkii hore oo mucaaradka lagu weerarayay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Habeenkeeda ayaa amarka la siiyey oo mucaaradka shir jaraa'id ay qabteen, sheegeenna in iyaga lagu soo weeraray degmada Warta Nabadda, dilna ay ka badbaadeen. Markaas ayuu Genaraal Odowaa diiday inuu isla habeenkaasba weerar uu hogaamiyo oo mucaaradka lagu qaado. Isla habeenkaas waxaad ogtihiin in dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay aaga garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan checkpointiga laga galo garoonka iyo sidoo kale xaafadaha ku dhow Sheekh Shariif, iyadoo xitaa aad aragteen in ciidamo nabadsugidda lagu kordhiyey ciidamadii halkaasi joogay oo aad u badan, gawaari dagaal iyo beebayaalna watay. Sawirada laga soo qaadayna baraha bulshada ayaa lagu faafiyeyba, waad aragteen. Genaraal Odowaa marka geysinimada uu muujiyey dad badan ayaa ku ammaanay oo xogtan helay, halka dadka intooda badanna aysan ogeynba. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wakhtigii Farmaajo ayuu sidoo kale diiday inuu hogaamiyo weerar lagu qaado mucaaradka wakhtigaasi jiray oo Xasan Sheekh uu ku jiray iyo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee haddaba Xasan Sheekh mucaaraday ama kasoo horjeeda. Hotel Maaida waad xasuusataan, Xasan Sheekh markii lagu weerarayey, Genaraal Odowaa qayb kama ahayn weerarkaasi, waana uu diiday inuu weerarkaasi isaga gacantiisa ku fuliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkii kale ee markaas joogayna waxay u adeegsadeen ciidamo kale oo Genaraal Odowaa aanu hoostagin ama amar uusan siinin. Genaraal Odowaa xitaa waad aragteen markii habeenkii la weeraray Hotel Maaida oo mucaaradka ay ku jireen oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Genaraal Odowaa subaxii Jimcaha ayaa loo diray oo uu mucaaradka soo raaligeliyey oo uu meesha ka soo waday isaga iyo Rooble oo markaas ra-iisul wasaare ahaa. Hotelkoodii Jaziira ayuuna geeyey Genaraal Odowaa oo waa u gelbiyey. Taas marka waxay kutusaysaa inuusan qayb ka ahayn weerarkaasi habeenkaas lagu qaaday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, soona noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Genaraal Odowaa marka waa nin taariikhdaasi leh, magacaas ku dhexle ciidanka iyo dowladdaba. Marnaba ma ogolaado mana aqbalo in yacni waxyaabo sharaftiisa dhaawacaysa uu isagu sameeyo ama xitaa ciidanka sumcad dil ku noqonaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif dhowr jeer ayuu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, isla markaana dowladdu ay rabtay ama rabto weliba in Al-Shabaab ay usoo dhex marto si loo qaarijiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Habeenkii ugu dambeeyey ee uu shirka jaraa'id qabanayey ayuu hadalkaas sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isagoo tilmaamay inuusan marnaba aqbali doonin in hubka laga dhiga iyaga, sidoo kalena gacan kale loo adeegsado oo argagixisada ay ka mid tahay. Wax yar oo caddayn ah ila daawo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa, ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo Shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowaad. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno, laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheenu joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa, dadka xiran oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa daawatay, Sheekh Shariif sidaasi ayuu dhahay. Wuxuu sheegay in marnaba aanu aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo iyaga oo yacni sidii la doono laga samaysto. Haddaba adiga maxay kula tahay go-aanka uu qaatay Generaal Odowaa? Ma yahay mid lagu ammaano? Xitaa ereyga ugu fiican ee uu dhahay waxay ahayd: intii la ii amri lahaa in mucaaradka aan weeraro, waxaa jeclaan lahaa in laysiiyo amar ku saabsan in argagixisada duulaan lagu qaado ama yacni weerarkaas aan hogaamiyo. Dabcan waan uu hogaamiyey horay, haddana waa uu hogaaminayaaba Generaal Odowa. Marka siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ama marka madaxda talada haysaba dhibaatada haysato waxay tahay marka xukunka ay hayaan waxay doonaan ayay sameeyaan, oo in la weeraro mucaaradka ama madax hore dalkan soo hogaamisay yacni waxaan ahayn ma yaqaanaan. Waktigii Xasan Sheekh mucaaradku uu ahaa saana loo burbursan jiray mucaaradka, waa la weerari jiray, meel kastaa laga geli jiray. Laakiin maanta la joogo yacni waa isla sidii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay diidayey isagaa maanta sameynaya. Mucaaradka ayuu weeraraya, Sheekh Shariif ayuu wuxuu rabaa inuu iska horleexiyo oo uu dilo, yacni wuxuu doonuu sameynaya, taasoo dadka intooda badan nasiib dara ay ku tilmaameen. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Markan waxaan eegeynaa Axmed Madoobe iyo markan waxaan eegeynaa mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif waxay Muqdisho ka wadaan abaabulka banaanbixii ugu weynaa oo laga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ka dhici doona magaalada caasimadda 9 maalmood gudahooda. Shalay oo Sabti ah ayuu qorshe u ahaa in banaanbax weyn mucaaradka ay ku qabtaan Muqdisho. Hase ahaatee banaanbaxaasi guddi xalraadin ah ayaa baajiyey oo mucaaradka ka codsaday in banaanbaxa dib loo dhigo, 9 maalmood gudahoodana lagu qaban doono. Banaanbaxa hadda waa la abaabulayaa, mucaaradkana waxay isku dabaridayaan boorarka iyo sameecadaha iyo mikrofoonada iyo wax kasta yani oo banaanbaxaasi ku saabsan, iyo sidoo kale shacabka kasoo qeybgalaya, qaabka brotocoolka, waxyaabahaasoo dhan ayay abaabulayaan mucaaradka. Banaanbaxa maalin rasmi ah weli lama sheegin, laakiin maalmaha soo socda ayaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho. Markan waxaan eegeynaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay isugu tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku yeelan doonaan wadahadallo gaara, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa qorshuu yahay in kulankooda ay diiradda ku saaraan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeyo dowladda federaalka, sida ay sheegeen ilawareedyo ku dhow Puntland. Labada hogaamiye oo la sheegay inay ka soo laabteen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku howlan dhexdhexaadinta iyaga iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka wada hadlaya sidii loo wajihi lahaa arrinta si xal waara oo kama dambaysa loo gaaro. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaalo ku aadan sidii ay isfaham buuxa u gaari lahaayeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, si loo soo afjaro xiisadda dhextaalla oo saamaysay guud ahaanba wada shaqayntoodii.
Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah wadahadallada hoose ee haatan socda, iyada oo weli ay taagan tahay baahida loo qabo xal waara oo laga gaaro khilaafka dalka. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay wadahadallo la furtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaas oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo khilaaf siyaasadeed oo qaraar oo curyaamiyey dib u habaynta qaran, islamarkaana huriyey iskahorimaadyo hubaysan. Ismarwaaga dabadheeraaday ee kala dhexeeya labadan dowlad goboleed ayaa wiiqay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee jilicsan, isagoo halis ku ah inuu carqaladeeyo doorashooyin xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa ku nuxnuuxsaday in qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa, ayna ku xigi doonaan doorashooyinka qaranka. Sikastaba, dib u heshiisiinta lala gaaro Jubbaland iyo Puntland ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in geedi socod kasta oo doorasho uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo dalka oo dhan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waayahay, wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.